Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo wiilkii fanaanka ahaa ee maalmihiina kasoo gudubnay muuqaalkiisa ee anshaxumada ah baraha bulshada aada la wareejinayay. Muuqaalkaas maxaa run ah, maxaa beenka ah, waa qaada dhigi doonaa. Laakiin intaan u gudagelin, waxaan rabaa Daahir Calasow oo arrinta ayada ka hadlayo in muuqaalkiisa hal mar aan isla daawano, kadibna arrimo islamarkaana la ii sheegay baan doonaya inaan la wadaago. Bal aan ku hormaro Daahir Calasow iyo muuqaalkiisa.
Laga soo faafiyey macnaha iyagoo qoomuluud ah, laba fanaanoo caana aan arkay. Inaan buunbuuniyo, inaan idin shido ma rabo, laakiin muuqaalkaas wuxuu caddaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay hallaabeen, oy hoogeen, ay baaba'een, oo dadka Soomaaliyeed meel xun ay ku socdaan, oo dadka ragga la daawado ay wada yihiin qoomuluud majoritygoodu, kuwa noo heesa qurunku inay yihiin. Videogaas ragga ku jira xitaa dhaqan ahaan rag laga sugaayo maahay waxay samaynayaan. Ha videogaas inaan wada aragtay umalaynayaa. Laba fanaan oo reer London ah weeye waxay samaynaya. Haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Ee ay maaha wax oo original ah waa ee ay.
Okay, Daahir Calasow waxaa u malaynayaa qaabku u hadlayay inaad si fiican u daawanayseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Daahir Calasow dhowr toddobaad ka hor waxa uu tegey dalka Ingiriiska, si gaara London ayuu tegay. Ninkan London markuu tegay wuxuu rabay barnaamij soo dhaweyn ah oo fanaaniinta London ay kasoo qeyb qaadanayaan, islamarkaa isagoo lagu heesiyo in halkaa ku dhigto ayuu rabay. Laakiin ninkan haatan lasoo qarxiyey waxaa la ii sheegay in uu ka mid ahaa fanaaniintiisa markaana diiday. Daahir hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: fanaaniin tiro badan oo aada daawataan ayaa qoomuluud ah. Igama ahan inaan taageeriyo qof qoomuluud ah, igama ahan, manihi qof noocaas ah. Ilaah baa na ka magan galay. Weligay qof macnaha hebel waaye waa qoomuluud leeyahay weligay ma arkin, oo indhaha laahtir weligay ma arkin. Waxyaalaha baraha bulshada ka socdo waa arkay. Intaa maan kasoo gudbo, xalay waxaan daawaday wiil Soomaaliyeed oo arrintan si weyn oga hadlayo. Waqti xaadirkan aan joogno adduun daba dhammaaday ayaan maraynaa, sidiisana dulmiguma fiicna. Muuqaalka lasoo qarxiyey ee meelaha la wareejinayey ee ninkaas fanaanka uu leeyahay ee ninka kale, muuqaalkaas 100% waxaa la dhihi karaa waa muuqaal AI ah. Maxaa sidaa u leeyahay? Shaksi ahaanteeda nin editor baa ahay, YouTuber baa ahay, aaladanna wax badan baa ka fahansanahay programka AI iyo muuqaalada qaabka loo bedelo, nin wax badan ka fahansan baa ahay. Okay, bal muuqaalkaas taa qaadaan GPS ama GPT baalkeedaada geliya oo wuxuu yahay bal weydiiya, wuu idiin sheegayaa waxyaalaha artificialka ah iyo waxyaalaha kale. Saasaa lagu kala ogaan karaa haddii micnaha aqoon dheeraada aad u lahayn isticmaalka islamarkaana AI-ga iyo qaabka wax loo bedelo. So marka waxaa lagu leeyahay, hadalka nagu badanina, programka dhan waxaaba keenay oo soo hagaajiyey oo waqti ku bixiyey waa Daahir Calasow. Wiil baa xalay sidaa lahaa. Wiilkaas fikirkiisa runtii wuxuu ahaa fikir macquul ah. Sababtan maxay tahay? Daahir Cabdulla Calasow waa aabbo Soomaaliyeed, nin waxaa weeye da-da ku jiro. Haddana saasoo ay tahay, bal dib aan u laabano ficiladii islamarkaana ninkaa uu sameeyey. Maxaa ka mid ahaa Daahir waxyaalaha uu sameeyey? Daahir, sidaa ogtihiin Soomaali Maxamedey, dulmiga sideeda ma wanaagsana. Hadalkan waxaa qurux badan in runta laga sheego. I know Daahir Calasow waa nin halis badan.
Waa nin micnaha Daahir Calasow aan naxariis lahayn. Daahir Calasow waa nin aan garanayn qofka islaamka dhiiggiisa. Hase ahaatee laakiin shaqsi ahaantii markaa iska hadlo, meesha aan joogo ma ahan meel Daahir Calasow igu dulmin karo, meel Daahir Calasow wax iga qaadi karo ma joogi, alxamdulilah. Saas ay tahay, Daahir Calasow ninkii maskiinka ah, qofkii danyar oo micnaha ninkaa jaanis ku helo ma daanayo. Topic markii aana ka bixin, dib haddaan idin celiyo, Ramadaan annagoo ku jirno, weliba 10-kii dambe ku jirno. Ramadaan waa bil kheyr badan, waa bil runtii waxaa weeyaan kheyr aada u tiro badan iyo wanaag tiro badan lagu sheegay, waana bil isla markaana cibaado. Saas ay tahay, annagoo 10-kii dambe ku jirno cibaadada, khayru min alfi shahrin tanazalu malaa'ika soma dhihin, annagoo micnaha 10-kii dambe ku jirno oo qof kastaba laytulqadarka uu raadsanayay iyo kheyrkeeda uu raadsanayo, dadaal dheeraad ku jiro. Daahir Calasow waa ninkii inoo keenay foosta ah gabar Soomaaliyeed oo da-yar ah oo la yihahdo Anfac, in inta islaan islamarkaana fanaanad ahaan jirtay oo Etoobiyana, si gaar Oromo ah, hadda ka hor tacadi kufsi loo geystay, inuu intuu muuqaalkeeda soo qaatay dhahay "Codkaada saar, islaanta baa isku egtihiine, codkaada saar," oo ay gabadhii codkeeda saartay iyadoo la kufsanayo. Kadib micnaha baraha bulshada dadka laga wadaagay. Daahir ninka waxaa sameeyey bil Ramadaan ayuu ahaa. Qofka marka noocaas oo kaleetoola ah in intuu sawir soo qaato ee ay ku hagaajiyo, lacag ku bixiyo, waxba kuma qaadanayso. Micnaha waxaa ula jeedaa qof dulmiga micnaha ka cabsanaya ma aha. Si kastoo ay tahayba, horta xaqada dhabta jirta Rabbi subxaana watacaala baa garanayo. Dunida waxaa weeyaan waa gowaabsi, wax kastana filo, bini-aadankana waa bida badan yahay. Qofka horta isagoo nin rag ah oo Ilaahay boqoray oo rag ka dhigay doortay in dumar iska dhigo, waxaa weeyaan markaan leeyahay ragga Ilaaha boqoray, dee ragga Ilaaha boqoray oo Ilaah baa micnaha sharaftaa siiyey. Gabdhaha Soomaaliyeedna Ilaaha boqorayoo waxaa weeyaan Ilaah baa sharaftooda siiyey. Saas ay tahay, laakiin ragga iyo dumarku way kala yihiin. Hadday gabadh dhahdo nin rag baa iska dhigayaa, waxba halaabayo, xuduudka loogu talagalay way kasoo gudbaysaa. Haddii ninka ragga isagoo Ilaah rag ka dhigay dhaha dumar baa iska dhigayna, dhibaataday leedahay waa garan kartaan iyo xuduudka uu gudbiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuuna kala saaray. Saas ay tahay, laakiin qofka sidaa u bareeray kolley isaga ayay u taalaa. Ilaahayga uunta baana la xisaabtamayo, annagana Rabbi subxaana watacaala ayaan ka magangalnay. Laakiin Soomaaliya waxyaalaha qaar waa dulmi, waxyaalaha qaar laysku hayo waa dulmi, aad baa isku dulminaa. Intaasa saaxiibayaal muuqaalkan arrinta ayada ku runtii kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanayaa haddii aad muuqaal ka heshay inaad muuqaalka like saarto, kana mid noqoto kumanaan kunays markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogteena, aad ayaa u mahadsantihiin.